Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ay shir isugu yimaadeen ururo siyaasadeed oo Soomaali ah. Ururadaasi oo si midaysan u go'aansaday in ay yeeshaan isbahaysi siyaasadeed oo xooggan oo u adeegaya danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Paradise, ayaa ujeedadiisu tahay in la iska xog wareysto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta ama taagan, iyo kaalinta ay ururada siyaasadeed ka qaadan karaan badbaadinta qaranka iyo dardargelinta hanaan dimuqraadi ah oo loo dhan yahay. Mabaadi'da iyo qodobada lagu heshiiyey. Kadib wadatashi qoto dheer iyo falanqeyn dhammaystiran, ururadii shirka ka qayb galay waxay si midaysan u saxiixeen heshiis ah isbahaysi siyaasadeed oo ku salaysan mabaadi'da soo socota: In ururada ay isku bahaystaan dallad isbahaysi siyaasadeed ah oo midaysa dadaalada iyo awoodaha siyaasadeed ee ururada xubnaha ka ah isbahaysiga. Labo, in la yeesho hal barnaamij siyaasadeed iyo mabaadi' guud, lana mideeyo aragtida iyo himilooyinka ururada. Saddex, in si wadajir ah loo galo doorashooyin heer deegaan, heer maamul goboleed iyo heer federaal, iyadoo la xaqiijinayo midnimada dalka. Afar, in la dhiso guddiga fulinta ee isbahaysiga oo hagi doona howlaha siyaasadeed iyo farsamo. Shan, in go'aamada muhiimka ah ay tahay in la gaaro lagu ansixiyo aqlabiyad saddex meelood laba meelood ah si loo hubiyo hufnaanta iyo wadatashiga. Lix, in urur kasta oo doonaya inuu ka baxo isbahaysiga uu raaco xeerarka lagu heshiiyey, isla markaana uu bixiyo ogeysiis rasmi ah 45 maalmood ka hor. Bogaadin iyo adkeen. Waxaan bogaadinaynaa dadaalka ay muujiyeen madaxda iyo howlwadeennada guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka muddadii ay u shaqaynayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku adkeynaynaa guddiga muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo madax bannaanida geedi socodka doorashada, si shacabka Soomaaliyeed ay ugu qancaan natiijada doorashada. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa in la hubiyo daahfurnaanta iyo kalsoonida ku saabsan qalabka doorashada iyo hay'adaha qaabilsan baaritaanka iyo kormeerka habraacyada doorashada. Heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa maanta, wuxuuna sii jiri doonaa muddada lagu heshiiyo, iyadoo dib loo eegi karo markii loo baahdo. Macnaha iyo muhiimadda isbahaysigan. Isbahaysigan cusub waa tallaabo geesinimo leh oo muujinaysa in ururada siyaasadeed ee Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay meel iska dhigaan kala duwanaanta iyo tartanka aan waxtarka lahayn, isla markaana ay si midaysan u shaqeeyaan uga shaqeeyaan midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyad dhab ah oo qof walba ka qayb qaato, iyo ilaalinta danaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah in isbahaysigan uu noqdo macaan nabadeed, siyaasadeed iyo wadatashi, kaas oo taageeraya kana qaybgelaya hanaan doorasho oo xur iyo xalaal ah, daahfuran, cadaalad ah, nabadna ku dhacda. Saxiixayaasha heshiiska. Ururada siyaasadeed ee kulankan ka qayb galay waxay si rasmi ah u saxiixeen heshiiskan, waxaana lagu heshiiyey in la qabto kulamo kale oo joogto ah si loo dardargeliyo howlaha farsamo iyo mideynta mowqifyada siyaasadeed ee isbahaysiga. Gunaanad. Ugu dambeyntii, waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa dhammaan ururada siyaasadeed ee ka qayb galay shirka, shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya dimuqraadiyadda iyo saxaafadda oo qayb muhiim ah ka qaadanaysa wargelinta bulshada, wacyigelinta bulshada. Heshiiskan ma aha oo keliya mid ka dhexeeya ururo siyaasadeed, balse waa fariin rajo iyo midnimo u ah shacabka Soomaaliyeed in ay gacmaha isqabsadaan, wada hadal yeeshaan oo mustaqbal wanaagsan u dhisaan dalkooda. Waa waqtigii Soomaaliya ay ku dhaqaaqi lahayd waddo midaysan, nabad ah oo horumar iyo barwaaqo horseeda. Mahadsanediin, wabilaahi towfiiq.